Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Warkan waxaa noo soo diray wariyahena Cabdiraxmaan Camaar.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay mas-uuliyiintani si adag uga hadleen dayac soo food saaray garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco, kaasoo dhowrkii sane u dameeyey burbursanaa. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Togdheer ee xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in garoonkan dib loo dhiso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xidhnaa muddada dheer, isagoo ahaa garoonkii ugu dheeraa, ugu muddada dheeraa ee ka shaqaynayay Geeska Afrika. Waxaa muddaba dhowr ah labadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ay ballan qaadeen inay dhisayaan oo qaarkood dhagax dhigeen. Danyartii iyo dadkii ku xeernaana waa laga raray, geedhkii waa loo dhammaystiray, laakiin dhaqaalihii dadweynaha iyo xukuumadduba ay bixiyeen guddidii dibudhiskaa gacanta ku haystay markii ugu wardambeysay. Mudane madaxweyne, wuxuu halkudhigaagu ahaa "Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq." Gobolladii bariga midaan yarayn baa hadheeyey.
War madaarkiinna hadduu soconba waa lacagtiisa la waayo, dee idinku waa iska bixin karaysaana dhistoo samaysta.
Garoonkoodii diyaaradaha ee madaarkii laga soo degi jiray ee Geeska Afrikaba ugu horreeyey maanta waa dayacan yahay oo aad buu u liitaa.
Iyo weliba madaarka weyne la dhisay 1954-kii, 14-kii ee ugu weyna Geeska Afrika, iyadoo aan gobollada waqooyiba ayan lahayn wax madaara laga dhoofi jiray. Maanta madaarkii wuxuu ku dameeyey waa xidhan yahay. Gobolku saddex waxaa gobolku magaranaysaa ku horumaraa waxa weeye cashuurta waa laga qaaday, Berbera la geeyey. Waxa weeye deked male oo daabaqadiina halkaasay martay.
Gambaxoorku maantuu dhaco bay nagu gabraartaane, markaasay go'ana noo ritaan, gacal la sheegtaane, kii guusha qaataaba wuu naga gadoomaaye inuu gaadhi raaco iyo inuu gurigan dhow seexdo garan weyne oo maanu arag gees.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.